Kulankan ayay ka qayb galeen qaar ka mida ganacsatada gobolka Banaadir, waxaana looga hadlayey xaaladaha ay ku shaqeeyaan, caqabadaha ka hor imaan kara bixinta canshuuraha iyo xidhiirka dawliga ah. Sidoo kale kulankaasi waxaa lagu falanqeeyey sidii wacyigelin ku aadan arrimahaasi ay u heli lahaayeen ganacsatada. Waxaa kaloo ganacsatadu ay isweydiiyeen doorka ay ku leeyihiin dib u eegista dastuurka iyo waxyaabaha ay kala socdaan. Ganacsatadan kulanka maanta iskugu timid ayaa waxay ahaayeen qaybo kala duwan, kuwa dhexe, kuwa sare iyo kuwa hoose. Dhammaanna waxa ay ka midaysnaayeen in ay la socdaan xaaladaha dawliga ah ee iminka dalka ka jira iyo waxyaabaha isbedbeddelaya. Maryan Maxamed Cilmi, Xabiibe Muxyidiin iyo Qadar Abuukar Yuusuf oo ka mid ahaa ganacsatadii kulankaasi ka qayb galay ayaa waxa ay iga warrameen ahmiyadda uu u leeyahay kulanka noocani oo kale ah.
Waxaan isugu nimaadnay forum looga hadlaayo ganacsiga iyo caqabadaha hortaagan iyo maxay ahaatay isku wareysanaynay maxaase uga gudubnaa dhibka iyo maxay ahaatay waxyaabaha ee dowladdeena nooga imaanayo anaka ganacsatada haddaan anaan warka haynin.
Qaybta haweenka ganacsigan maanta saas u heerkaas maray ee sare maray haweenaa gaarsiiyey. Maalintii dagaalka 28-daa sannadood hooyo aan fariisan, hooyo yaanyo gaday, hooyo brofesoorado yaanyo gaday, mid hilib ari qashay, mid marag gaday, mid walba waa iskugu jirnay. Waddanka annagaa soo saarnay, dowladda intaas ay tahay mid walba soo martay waa la shaqaynaynay.
Ugu yaraan afar qaybood baan ka wada hadalnay. Qaybta koowaad oo ahayd xaaladda dalka aynu ku shaqaynaynaa waa mid nooceeya, maxaa ka hagaagay, maxaase laisleeyahy way ka hagaagi karaan, qaabka cashuurta ay dowladdu u qaado ma qaab saxabaa mise waxbaa ka qaldan weli, iyo ta kale odhanaysa dastuurka loo sameynayo ummadda Soomaaliyeed ganacsatadu door intee leeg bay ku leedahay, haddii aanay ku lahayn maxay diyaar u tahay qaab nooceyna uga qayb qaadato.
Hay-adda horumarinta haweenka Soomaaliyeed ee IIDA oo kulankaasi ganacsatada u qabatay ayaa waxa ay sheegtay in ay muhiim tahay sidii ganacsatada ay ula jaan qaadi lahaayeen hannaanka dawliga ah. Duniye Carshaan oo ka mid a madaxda IIDA ayaa waxa ay faahfaahin ka bixisay ujeeddada kulankan ay ugu qabteen ganacsatada.
Maanta wuxuu ku soo aaday wuxuu ahaa targetka oo maanta shiraay, dadka shiraay waxay ahaayeen ganacsato oo noocyada aan soo sheegay iskugu jiro. Marka waxa ay ka shiraayeen waxay ahayd environmentiga ay ku shaqeeyaan sida uu yahay, sidee loo wanaajin karaa, xiriirada ka dhexeeya iyaga iyo dowladda maxay tahay. Arrimahaas aan soo sheegay oo ah hadday ahaan lahayd kii hore u dhammaadee sanadihii lasoo dhaafay ahaayo New Dealkii iyo kan hadda socdo oo May asagana 2017-kii la sameeyey oo ah qorshaha qaranka, waxyaabaha ay kala socdaan.
Isu imaatinka maanta ay ganacsatada isugu yimaadeen ayaa waxa uu qayb ka yahay qorshaha hay-adda horumarinta haweenka IIDA ay ku horumarinayso qaybaha kala duwan ee bulshada si ay ula socdaan hannaanka horumarka iyo isbeddelada dalka ka jira. Cabdulaahi Kulmiye, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.